بسم الله، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan ku soo guda jirnay kitaabkeenii الدروس المهمة لعامة الأمة. Waxaan dul istaagnay cashirkii koowaad oo ku saabsanay suuratu alfaatixa wa qisaar assuwar. Waxaan si gaara u akhrinay suurat alfaatixa. Sheikha marka darsu alawal suurat alfaatixa wa qisaaru الsuwar ayuu cinwaan uga dhigay. Darsiga labaadna wuxuu cinwaan uga dhigay arkaanu lislaam. Marka annagoo ilaalinayno kitaabka gaabnaashadiisa, ku soconayno manhajka sheikha ugu talagalay, waxaan isku diraynaa waajib ama homework waxay dhahaan. Sheikha wuxuu yidhi caamat lumma casharka koowaad waxyaala laga raba waxaa waa suurat alfaatixa inay xifdiyaan, fahmaan, iyo suuradaha gaagaaban laga soo bilaabo min ayi suura? Min suurati azalzala ilaa laga soo gaaro suurat nnaas. Suurat alfaatixa waa fasirna hadda. Marka waajibka laynga rabo waxaa weeye qof walboo ka mid ah ardayda isbuucii kitaabka hal maalina la akhriyaa, oo haddana saacad iyo wax yar, saacad iyo wax ka yar. Inta marka isbuuc ka harsan in aad u qaybiso maalintiiba hadda hal suurad aad tafsiirkeeda dhegaysato, moobeelkaaga aad ka daarato, Ilaahay idankii waad ka faa'iidaysaa. Annagana insha Allah marka casharada kitaabka la isku imtixaanayo, suuradahaas waa la isku imtixaani doonaa. Marka faa'iidayso, ka faa'iidayso, waqtigaaga buuxi. Barnaamij application la sameeyaa jiro la yidhaha Tabsira, oo qur-aankii dhawaqiisii, tafsiirkiisii iyo wixii oo dhan Soomaaliya lagugu fasiro, culummadii Soomaaliya dhan la geliyey intooda badan. Barnaamijkaa ka faa'iidayso, Tabsira la yidhahdaa, applicationkaa ka helaysaa. Annagu marka waqtigaa ilaalinayno, waxaan u gudbaynaa addarsu athaani, arkaanu lislaam. Qaala ashaykhu, sheekha wuxuu yidhi raximahu allahu tacaala, Ilaahay ha u naxariistee. Waman huwa ashaykh? Sheekhan waa kuma? Axsantum, Sheekh Cabdulcaziiz bn Cabdillah bni Baaz raximahu allahu tacaala wuxuu yidhi: addarsu athaani, cashirka labaad, arkaanu lislaam, waa tiirarka islaamka ayuu ku saabsan yahay cashirka labaad. Bayaanu arkaani alislaami alkhamsa, in la caddeeyo tiirarka islaamka oo shanta. Wa awaluhaa, midka ugu horeeyo, wa acdamuhaa, uguna weyn, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu Allah waaye, in la qiro laa macbuuda bixaqin ila Allah, axad xaq lagu caabudo inuusan jirin Ilaahay mooye, Rasuul Muxamedna uu yahay sala allahu calayhi wasalam rasuulkii Ilaahay soo diray. Bisharxi macaaniiha, ayadoo macaanideeda la fasirayo, la sharaxayo, la kala dhigdhigayo, maca bayaani shuruuطi laa ilaaha ila Allah, ayadoo la caddaynayo shuruudda laa ilaaha ila Allah, wa macnaaha, ayadoo la caddaynayo shuruudda laa ilaaha ila Allah, wa macnaaha laa ilaaha, macnaheeda waxaa weeye laa ilaaha qaybtaas keliya, naafiyan jamiica maa yucbadu min duuni illaah, in loo caddeeyo, loo sharaxo macnaa laa ilaaha ila Allah iyo macnaha loola jeedo laa ilaaha keliya markii la yidhaahdo, In uu anfinayo oo reebayo wax alla wixii Ilaahay ka soka la caabudo. Laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin ila Allah. Laa ilaaha qaybtaa koobaad waa nafyi, waxbaa la iska reebay. Ila Allah, muhbitan, xaaluu yahay mid sugaya alcibaadata lilah, cibaadada inuu sugayo Ilaahay keligii, waxdahu laa shariika lahu, isagoo waxba la wadaajinin. Meeshaan darsigan wuxuu ku saabsan yahay arkaanu lislaam. Walaalayaal, arkaanu lislaam muhiimadda ay leedahay waxaad ka fahmaysaa magac loo bixiyey. Macnaheeda waxaa weeye tiirarka islaamka uu ku taagan yahay. Hadda masjid ma joognaa? Masjidkan meeqa tiiruu ku taagan yahay? Intaasuu tiiruu ku taagan yahay. Haddii tiirarkaa laga siibo, intaan kore ma taagnaanaysaa? Waa soo dumaysaa. Macnaheeda waxaa weeye islaamka tiirarka uu ku taagan yahay ayaa laga wadaa arkaanulislaam. Haddii marka tiirarkaa aan laga helin qofka ama uusan fahmin, hadde macnaheeda waxaa weeye asaga iyo islaam waa kaafi kala dheeri. Muhiimadda marka darsigaa uu leeyahay ayuu sheekha baab gaara u sameeyey. Markaasuu wuxuu yidhi arkaanu lislaam alkhamsa, arkaanta islaamka oo shanta in la caddeeyo. Midda ugu horayso oo ugu weyn lagana bilaabo oo ah shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu ullah, ayadoo macaanideeda la sharaxayo, ayadoo la caddaynayo shuruudda laa ilaaha ila Allah nalaga doonayo, ayadoo la caddaynayo laa ilaaha maxaa loola jeedaa, ayadoo la caddaynayo ila Allah maxaa loola jeedaa, maxaa lagu amray, maxaase lagaa reebay, ayadoo intaa lagu caddaynayo. Sababta waxaa weeye islaamka ayaa wuxuu ku tiirsan yahay tiirarkaa shanta. Qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam: buniya alislaamu calaa khams, shahaadati an laa ilaaha ila Allah, وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصيام رمضان، وحج البيت. Shan iyo shantan meesha lagu xusay waa tiirarka islaamka. Meesha islaamka uu ku tiirsan yaha weeye, la'aanteeda islaam ma jiray. Midda ugu weynna waxaa weeye shantan tawxiidka, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah. In uu tawxiidka ugu weyn yahana waxaa u daliila nebiga oo uu hormariyey. Muxuu ka bilaabay markuu tirinayay buniya alislaamu calaa khams? Muxuu ka bilaabay? Shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu Allah. Labada shahaado waxaa weeye midda koobaad ilaaha waxaa loo qirayaa keligii inuu yahay, huwa almacbuudu bilxaqi waxdah. Midda labaadna waxaa la qirayaa risaalada la qaadanayo oo wax lagu dhisayo oo wax laga baranayo, waddada la qaadayo. Qofka jeebkiisa ka kaysan maya waddo. Ilaahay markaa rabto inaad waddadiisa qaaddo ood Ilaahay raalli ahaashadiisa aad gaarto, waxaa lagaa rabaa Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam inaad u qirto risaala. Huma acdamu arkaani alislaam wa acdamu mabaaniih, bal huma aslu ddiin wa asaasu ddiin alladii calayhi yubna. Waa saldhigga wax lagu dhisayo, asaaska wax lagu dhisayo towxiidka. Laa ilaaha ila Allah acdamu alkalimaati cala alidlaaq, waa kelimaadka lagu dhawaaqa midda ugu weyn, wa afdaluha wa ajaluha. Maxaa u daliila? Qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: Afdalu dikri laa ilaaha ila Allah. Wuxuu kaluu nabiga sala allahu calayh wasalam yidhi: khayru ducaa'i ducaa'u yowmi carafa, wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kulli shayin qadiir. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: duco la ducaysto midda ugu khayrka badan waa ducada maalinta Carafa la ducaysto. Wax aan ku dhawaaqay aniga iyo ambiyadii iga horraysay waxa ugu khayrka badanna waxaa weeye laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Sidaa darteed Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Wahiya zubdatu dacwati almursaliin, waa dhuuxa iyo meesha hadafka ugu dambeeyo oo ay ka shaqaynayeen rususha, dadka in Allah tabaaraka wa tacaala ay ku xiraan, keligiina ay caabudaan. Waaba shaqada rususha. Wa khulaasatu risaalatihim. Nebi walba marka rasuul walba marka la soo diro, shaqo muxuu ka dhiganaya? Ereyga koobaad uu ka bilaabay waxaa weeye: ucbudu Allah maa lakum min ilaahin hayruh. Ucbudu Allah maa lakum min ilaahin hayruh. Allahu akbar. Waxay ku tusinaysaa muhiimadda ay leedahay caqiidada, muhiimadda ay leedahay qofka kelimata tawxiid in uu fahmo, macnaheeda dhuuxo, meesha ay istaajidana uu istaago, waxa ay ka reebtana uu ka haro. Muhiimadda ay leedahay ku tusinaysaa. Sababta waxaa weeye waa shaqadii ambiyada. Ahamiyadda ay leedahaana waxaa u dilay shiikh baabka iyadooba ka bilaababa. Marka macnaheeda aan u imaano, macnaa laa ilaaha ila Allah laba qaybay ka kooban tahay kelimaddan. Laa ilaaha marka la yidhaahdo waxbay reebtay, ila allaahu markii la yidhaahdana waxbay sugtay. Qaybta koowaad, laa ilaaha macnaheeda waxaa waaye laa macbuuda bixaqin, laa ilaaha ila Allah. Qaybta koowaad cibaadada waxaa loo diiday oo laga anfiyey wax alla waxii Allah tabaaraka wa tacaala ka sokeeyo, waa didmo. Ila allaahuna Ilaahay keliya loo sugo. Marka qaybta kore waa nafyi, qaybta hore, qaybta labaadna waa ihbaat. Shiiqan waarka waata kugu sheega uu ku leeyahay laa ilaaha naafiyan jamiica maa yucbadu min duuni illaah. Wax alla wixii Ilaahay ka sokeeya xaggaasaad dhigaysaa. Cibaado Ilaah keligii baa iskale. Naafiyan ala nafyi, kullu maa siwa Allah baatilun. Ila allahu markaad tidhaahdana muhbitan alcibaadata lilaahi waxdah laa shariika lah. Cibaadada waxaad u sugtay Ilaahay keligii. Haddaba marka waa kelimad ku taagan laba asaas, laba tiir oo waaweyn oo la'aanteedana tawxiidka, tawxiid wax la yidhaha maba jiraba. Kelimaddaas labadaas asaas ay ku taagan tahay haddaan laga helin. Midda koobaad waxaa weeye annafyu, midda labaad maxaa weeye alihbaatu. Waa inaad saa qofka u fahamsan yahay. Laakiin hadduu isku yidhahdo laa ilaha illa Allah oo wax ka reeban aysan jirin, wixii Ilaahay uu xaq u lahaay iyo cibaadadiina meelo kale uu la wareegayo, qofka laa ilaha illa Allah ma ka dhadhacdo? Ma fahma macnaheeda dhabta? Maya, ma fahmin. Haddaba marka waa in la helaa annafyu waalihbaat. Diidmada koobaad waxaa waaye waa diidmo guud Wax alla wixii Ilaahay ka sokeeya xaggaa bannaankaa la dhigay. Waxay rabaan ha ahaadaan jamaadaat, xayawaanaat, nabaataat, ambiyaa, rusul, malakun muqarab, waliyun saalix, wax alla waxay rabaan ha ahaadaan. Wax alla wixii Ilaahay ka sokeeyo xaggaasaa la dhigayaa, lama caabudo. Haddaba markii qofkii wax diida, laa ilaaha bis yidhaahdo, walam yuthbit, laa yakuunu muwaxidan. Haafka hore qofkii keena laa ilaaha yidhi, sida nimankan la yidhaahdo malaaxidada ilxaadka ka shaqeeya, waxay leeyihiinba ilaah maba jiro, laa ilaaha. Qaybtaas faman nafaa walam yuthbit laa yakuunu muwaxidan. Waana maaragtay tawxiidkii dhan bay laaleen, Ilaahay jiritaankiisii oo dhan bay bannaanka dhigeen. Waman ahbata walam yanfi laa yakuunu muwaxidan. Qofkii Ilaah suga, ilaa Ilaah waa jira, laakiin xaqiisii aanan ka anfin waxa Ilaahay ka sokeeyo, muwaxid muu noqonaya? Laa yakuunu muwaxidan. Tusaale ahaan, qof baa wuxuu yidhi Ilaah wuu jira, waa aaminsanahay, laakiin waxaan caabudayaa oo u sujuudayaa sanam guriga ii yaal ama qof bini aadamka ka mid ah, wuxuu raba ha sheegto, asagaasaan caabudayaa, Ilaahayna waa rumaysanahay, qalbigaan ka rumaysanahay. Qofkaa muwaxid ma noqonaya? Yakuunu muwaxidan. Haddaba marka kelimadda labadaa qaybay ka kooban tahay muhim wey. Qaala Allahu caza wajal: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyah. Waqaala jala wacala: wamaa umiruu ila liyacbuduu Allaha. Maxaa ka dambeeya? Mukhlisiina lahu ddiin. Waqaala caza wajal: alaa lilaahi addiin alkhaalis. Wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay'an. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markuu Allah uu ka warramay wuxuu yidhi: inanii baraa'un mima tacbuduun. Muxuu ka soo reebay? Ila aladii fataranii. Towxiidka wuxuu kulansanayaa, waxaa bannaanka la dhigayaa wax Ilaahay ka sokeeyo, cibaadada lama caabudayo, waxaana loo sugayaa cibaadadoo dhammaystiran Allahu waxdah jala wacala. Qaala Allahu caza wajal: walaqad bacathnaa fi kulli ummatin rasuula. Maxaa ka dambeeya? An icbudu Allah. Maxaa ka sii dambeeya oo kale? Wajtanibu الطaaguut. Haddaad rabto towxiidkii hadda aan sharaxaynin, nafyiga iyo ihbaatkii, aayaddaanaa sheegayso. Marka koobaad maxaa la yidhi? An icbudu Allah, Ilaahay caabuda, ihbaatkii waa. Wajtanibu الطaaguut, taaguutkana ka fogaada. Maxaa wataana? Nafyigii waa qaybta kale, laa ilaaha. Hadafka iyo ghaayada waxa loo soo diray ambiyada iyo rususha waxaa weeye ummaddii wixii Ilaahay ou lahay meelo kalea loo raray in laga dhigo. War middaan Ilaah baa iskale, ka tag, Ilaahay wuu daa. Bini aadamkan aad ka daba ordayso oo waxaysan lahayn aad saartay, ka daa, Ilaahay wuu daa. Adiga Ilaahay u xorow, ka xorow bini aadam. Shariicadan Allah wuxuu u soo dejiyey rusushan bini aadamka in laga xoreeyo wax Ilaahay ka sokeeyo, sidaasaa loo soo diray. Allah tabaaraka wa tacala muxuu yidhi haddana: faman yakfur biالطaaguuti wayu'min biallahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa. Allahu akbar. Markii Allah tabaaraka wa tacala uu leeyahay faman yakfur biالطaaguuti, maxaa bannaanka La saaray wax alla wixii Ilaahay subxana wa tacaala ka sokayay. Waa qaybtii nafyiga. Wa yu'min billaahi markii laga leeyahay waxaa waaye ila Allah, waa qaybtii ihbaatka. Faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Haddaba marka tawxiidka waaba gaayada noola abuuraba annaga. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Waxaa kaloo lagu fasiraa ilaa liyuwaxiduuni, keliga inay iwaxidaan. Tawxiidka marka waxaa waaye kufrun biاlطaaguut wa iimaanun billahi caza wajal, in Ilaahay subxana wa tacala wixii ka sokeeyo lagu gaaloobo, Ilaahay keligiina la rumeeyo. Hada huwa atawxiid. Kelimatu tawxiidna macnahaasay tusinaysaa. Laa ilaaha ila Allah marka ma ahan kelimad aanan macno lahayn, kelimad aan tusaale lahayn, laakiin waa eray kulminayso macaanida midda ugu weyn, maqaasidda midda ugu weyn, ahdaafta midda ugu sarrayso, ugu qiimaha badan ayay kulansanaysaa. Laa ilaaha ila Allah. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah, nabigu muxuu yidhi? Dakhala aljanna. Qofka hadalka ugu dambeeyo markii nafta ka sii baxayso uu noqdo laa ilaaha ila Allah, dakhala aljanna. Wa fii bacdi alalfaad khaalisan mukhlisan. Marka kelimaddu kelimad caadiya maaha, erey layskaga dhawaaqayo oo ha soctaa maahan. Kelimaddan madluulaad waxbay hoosta ku wadataa waaweyn oo gaalada markii mushrikiinta la sheego ay la dagaalami jireen macnaheeday fahmayeen. Macnaheedu waxaan wadoo dhan iyo asnaamtan iyo waxaan kaloo adigu aad ku tacalluqda xagga dhig, Ilahay u soo noqo. Markaas waxay dhihi jireen: ajacala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shayun cujaab. War meesha yaab baa yimid. Wixii tirada badnaa iyo farsamadii hal la kala tuuro, hal xab hal ha la soo reebo, hawsha hawl waxaa weeye yaab la wey. Ilaa markii dambe ay nebiga sala Allahu calayhi wasalam u keeneen gorgortan ama farsamo ay rabaan inay kula heshiiyaan, kula noolaadaan, nebigana lagu soo dumo. Nebiga markay arkeen mabda'iisa inuu ku adag yahay, tawxiidka ku adag yahay, tawxiidkaa dartii loo dhibaataynayo, ku dheggan yahay, saxaabadii lagu cadaabayo, ayay waxay keeneen fikrad: Maxamedow, si loo wada noolaado, adigana mar nala caabud rabbigeen, aalihadeenna iyo asnaamteenna nala caabud, adna aan kula caabudno, adna soo tanaasul, annagana aan soo tanaasulno. Tawxiidka tanaasul ma galo. Suuratu tawxiid baa lagu soo dejiyey la yidhaahdo qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna ma acbud walaa ana caabidun maa cabadtum walaa antum caabiduuna maa acbud. Maxaa ka dambeeya? Lakum diinukum. Maya, ha la wada noolaado, ha la wada socdo, diimaha ha la mideeyo, bini aadamnimada ha la mideeyo, Kirishtanka iyo Islaamka iyo Yuhuudda iyo Buudiga kulli maaragtay waxaan nahay abnaa'u Aadam, bini aadanaan nahay. In la wada noolaado waaye, in la wada dego waaye, in maaragtay wax laysku darsado waaye. Adigu aad adeegga iska dhaaf, maxaa ugu aad adag tahay? Waxaan adigu waxaa la rabaa ilbaxnimaa lagaa rabaa, waxaa lagaa rabaa heermagaalnimo. Sanadkii waxaa la joogaa 2023, adiga waxaad ku dheggan tahay alaabihii hore. Alaabahan dadaa naftooda ku baxday, rusul baa naftooda qadimay si maalin walba u hortaagnaayeen Ilaahay keligii ha la caabudo, ucbud Allah.
Markaasaa maanta qof inta yimaado wuxuu rabaa inuu ku dhaho may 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 bahasha la miday. Waxaad arkaysaa dad muslimiina Ilaahay hanti siiyey oo muslimiinta ku abtirsanaya, lagu tirinayo, oo maal gelinayo oo fangaraynayo oo juhdi ku bixinayo in la mideeyo diimaha. Meeshaan masjidkii waaye, meeshaan kiniisaddii waaye, meeshaan meeshii Yahuudda waaye, meeshaan meeshii kale Buudiye. Hal meelaa laga soo galaa. Adiga muslimka ha masaajidkaa gal, adiga meeshaan gala, hadhowna meeshaa la isku salaamo. Saaxiib saaxiib, dadku waa bini aadam, la wada noolaado. Suurat Alkaafiruuna maxay leedahay? Lakum diinukum waliya diin. Hada huwa altawxiid. Marka waa muhim, muhiimadda ay mas'aladaas leedahay waa midda uu shiikha kitaabka ka bilaabo. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: qul ina salaatii ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. Maxaa ka dambeeya? Laa shariika lah وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. Haddaba marka inay muhim tahay waa midda meeshaa ku cad. Mushrikiinta markii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam lala soo diray towxiidka, macnaheedu waa fahmayeen, waa garanayeen, waana la dagaalamayeen. Waxay dhihi jireen, Allah tabaaraka wa tacaala markuu tilmaamay wuxuu yidhi: innahum kaanuu idaa qiila lahum laa ilaaha ila Allahu yastakbiruun wayaquuluuna ainaa lataarikuu aalihatina lishaacirin majnuun. Waxay dhihi jireen, aalihadeenna ma waxaan uga tegaynaa gabyaay waalan, oo ay ka wadaan Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam. Adigu mabda' haddaa wadato, ogaaw, magac la'aan ma ahaanaysid. Magacaa lagu bixinaa, waa lagu kharribaa, suuqaa maaragtay sumcaddaadii lagu baabi'inaa, wahaabiyaa lagu leeyahay, fulaanaa lagu leeyahay, si mabda'aaga dhaawac loo gaarsiiyo. Nabi Maxamed maxaa leeyahay? Yaa ka sharaf badnaay? Rasuulullah. Maxaa loo baxshay? Shaacir majnuun. Xataa shaacir fiyow lama dhihin. Maxaa loogu daray? Gabyaay waalana le. Muxamed aa la dhihi jiray rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo ammaana waa loo quuri waaye. Waxaa la yidhi mudammam, kii la ceebeeyey, ceebta lahay, kan ma ammaane. Si mabda'a oo wato suuqa looga saaro. Adigu marka mabda'aan wataa, mabda'aasaan ammaan rabaa inaan ku helo ama nabadgelyo inaan ku helo, ma isqaadanayso. Maxaa laga rabaa? Suurat Alcasr inaad barato oo aad fahanto. Waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati watawaasaw bilxaqi. Maxaa ka dambeeya? Watawaasaw bisabr. Mabda'aaga waa lagugu colaadinaa, waa lagula dagaalamaa, waa lagugu caayaa. Ma ka tega marka mabda rasuulka caayadaana loo geysanaa lishaacirin majnuun, ciyaadan billaah. Aayaadka tusinaya arrinkan aad iyo aad buu u badan yahay. Marka waxaan ku noqonaynaa matniga si aan asagii u dulmarno. Qaala ashaykhu raximahu allahu tacaala: bayaanu arkaani alislaami alkhamsa, caddaynta arkaanta shantaa. Hada baabuhu wa maxaluh, waa meesha looga hadlayo. Wa awaluhaa, arkaanta midda ugu horayso, wa acdamuhaa, midda ugu qiimaha badanoo ugu weyn, waxaa weeye shahaadatu an laa ilaaha, in la qiro, laa macbuuda bixaqin, axad xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allah, Ilaahay mooye. Waa qayb. Qof baa wuxuu yidhi: anigu Ilahay waan rumaysanahay, laakiin hadda rusushu waa badan tahay, anigu rasuul kalaan raacayaa, Maxamed xagga iga dhig. Hal yakuunu bihada musliman?
Muslimoo ku noqaa midaana daba socoto. Wa anna Muxammadan rasuulu llah, waa inaad qirtaa rasuulkii Ilaahay inuu yahay Muxamed calayhi asalaatu wassalaam, waa inaad qirtaa. Markaasuu shiikha wuxuu yidhi in la caddeeyo arkaanta islaamka midda ugu horrayso ugu weyn oo towxiidka, bisharxi macaaniiha, macaanideeda ayadoo la sharaxayo, maca bayaani shuruuطi laa ilaaha ila Allah, ayadoo la caddaynayo shuruudda laa ilaaha ila Allah, wa macnaaha, macnaheeda laa ilaaha ila Allah macnaheeda ayadoo la caddaynayo, naafiyan xaalow anfinayo oo reebayo jamiica maa yucbadu min duuni illah, Ilaahay waxa ka sokeeyo oo la caabudayo xagga inuu iska dhigayo. Waa qismiga tawxiidka hore, laa ilaaha ila Allah, macnaheedana waxaa weeye muhbitan alcibaadata, cibaadada xaaluu yahay mid u sugaya lilaahi waxdah, Ilaahay keligii. Bal fiiri tawxiidka inuu muhim yahay. Muhbitan lilaahi waxdahu, maxaa ka dambeeya? Keligii inta la yidhi haddana waxaa la daba dhigay laa shariika lah. Maxaa yeelay waxaa la og yahay qolooyin waxaa jiro oo basharka bini aadamka ka mida farsamooyinka dabooda. Halkan qof mushrikiinta maxay dhihi jireen? Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. War kuwan anagu wax kale ma Ilaahay bay xoogaa noo dhaweyna, Ilaahay noogu dhow yihin kuwan. Marka ayagaan xoogaa ku gaarayna, annagu toos uma tegi karnee, qolooyinkan aan sii maraynaa si Ilaahay inoo gaarsiiyaan. Shaydaanka markuu qofka luminayo waddo cad oo cad oo cad uma keenayo, wuxuu u keenayaa wax farsamaysan si uu u geeyo meel qofka nadiifka ah oo caqiidada saliimka markuu arko wadnaha uu caddaanayo ayuu geynayaa oo qaldan oo baadiya. Laakiin marka hore farsamo. Suuratu Nuux waa taqaaniin, qolooyinkii saalixiintii ku baadiyoobay, yaa xasuusta Suurat Nuux? Allah tabaaraka wa tacaala wanasran waqad adalluu kaiiran, aayaadka ha laa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaguuha wayacuuqa wanasran waqad adalluu kaiiran. Markii hore ayaga toos loo caabudi mayn, sawirkoodii, sawiradoodii iyo waxoodii ayaa marka hore la barakaysan jiray, dad wanaagsan waa Ilaahan ku xasuusanaynaa, ilaa markii dambe cilmigii sii baaba'ay ayagii toos loo caabuday. Mideeda kale, shaydaanka markuu dadka luminayo hal mar qofkan asagoo nambar sare taagan arki maysid. Maxaa Ilaahay ku tilmaamay? Walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan. Khutuwaadka waxaa waaye tillaabo marka hore la qaadsiinaa qofka, nambara la keenaa, haddana markii dambe nambar kale loogu dara, marka dambe meel xunaan la dhigaa. Marka waxay ka mid tahay min kayd shaytaan wa makri. Qaala raximah allahu tacaala: وأما شروط صماه وأما شروط لا إله إلا الله، شروط لا إله إلا الله وحاوي فهي العلم المنافي للجهل، وعلمك أغانشد الديديس جاهل لماذا كو، واليقين المنافي للشك، هبالك ديدي الشك لبو، والإخلاص المنافي للشرك، إخلاص كديدة يبنانك أصارة يشركك إلهي وحلال وداجيو، والصدق المنافي للكذب، رنت ديديس بينتا بنانك أصارة بينتا، والمحبة المنافية للبغض، جعلك ديديس نعيبك.
Bannaanka u saarayso. Walinqiyaadu almunaafi litarki, hoggaansanka diidayo inaadan hoggaansamin oo aa wax ka tagto. Waalqabuulu almunaafi lilraddi, aqbalidda diidaysa inaad celiso waxaan aad diiddo. Waalkufru bima yucbadu min duuni illaah, Ilaahay wax ka sokeeyey inaad ku gaalowdo. Sheekh marka wuxuu yidhi: waqad jumicat fi lbaytayn aatiyeyn, labadan maaragtay gabay oo soo socdo ayaa lagu aruuriyey. Ilaa wax badanaan soo tirinay, wixii waxaa rabtaa inaad dhaqso daliishato. Labadan gabay xifdi, labadan beyt. Cilmun yaqiinun waikhlaasun wasidquka mac maxabatin wainqiyaadin waalqabuuli lahaa, waziida ثامنها الكفران منك بما سوى الإله من الأشياء قد ألها. Waa laba beyt waxaa lagugu aruuriyey ashyaadii hadda aan soo tirinay. Shuruudu laa ilaaha ila Allah waa meeqo? Markii la tiriyo waa 8 shardi. Qofaa marka wuxuu dhihi karaa: shuruuddan xaggee ka keenteen? Xaggee laga keenay? Laa ilaaha ila allaahu baan maqalnaahe, shuruuddan xaggee ka keenteen? Waxaa looga jawaabayaa shuruuddan waxaa laga keenay meesha laga keenay shuruud salaah in dadka loo soo kitaabada loogu qoro, shuruud ulxaji in kitaabada dadka loogu qoro oo fiqiga meeshii laga keenay, iyo cibaadaadka kheyrkeed sidii culummada ay ugu soo istimbaadeen fiqiga, sidaas si lamida aayadaha Qur-aanka iyo axaadiidta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aa looga soo istimbaaday. Sida salaadda ay shardi u leedahay aan la'aanteed la aqbali karin, la'aantii shardiga, xajkana uu shardi u leeyahay aan la aqbali karin la'aantii, zakadana ay shardi u leedahay oon la aqbali karin la'aantii, iyo waxaa khayrkii oo taacaada aan la aqbali karin in shuruuddaa la hela maahane, sidaas si lamida laa ilaaha ila allaahu lagama aqbalayo qofka dhahaya ilaa shuruuddeeda inuu la yimaado maahane. Waana shuruud lagu ogaaday dabagal iyo tatabuc likalaami rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam wa kalaami illaahi caza wajal, hadalkii Ilaahay aayaadka Qur'aanka baaritaanka lagu sameeyey iyo rasuulka sala Allahu alay wasalam aqwaashiisa baaritaanka lagu sameeyey, dabagelitaan ayaa lagu soo saaray. Markaasaa ummadda loo soo dhoweeyey. Sida fiqiga shuruudda kutubta loogu qoro dadka loogu faahfaahiyey, sidaas si lamida ayaana shuruudda laa ilaaha ila Allahu loogu soo saaray. Wahab ibnu Munabbih raximahullah waxaa lagu yidhi su-aashan, bal fiirsh, waa cajiib. Waxaa lagu yidhi: alaysa laa ilaaha ila Allahu miftaaxu ljanna? Laa ilaaha ila Allahu furaha jannada ma ahano? Wahab ibnu Munabbih ayaa su-aashaa la weydiiyey. Qaala: balaa, haa huwa, waa tahay miftaaxu ljanna, furaha jannada lagu galo waa tahay laa ilaaha ila Allah, walaakin laysa miftaaxun ila lahu asnaan. Laakiin ogaaw, furo walba wuxuu leeyahay ilko. Furayaashayna soo baxsha, furaan ilka lahayn maa jira. Wuxuu yidhi miftaax walba wuxuu leeyahay asnaan, fain ji'ta bimiftaaxin lahu asnaan futixa lak. Haddaad la timaado furo oo ilkihii wata, waa lagu furaa, wailaa lam yuftax lak. Haddaadan la imaanin furo ilkihii wata, waxba lagu furi maa. Wuxuu tilmaamayaa oo farta ku fiiqayaa laa ilaaha ila Allah shuruuddeeda iyo dawaabiddeeda iyo quyuuddeeda oo kitaabka iyo sunnada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ku soo arooray. Marka waa tusaale cajiiba. Qofaa marka wuxuu dhihi karaa: mujarad الnutqi bishahaadati an laa ilaaha ila Allah yanfac. Laa ilaha illa Allah qofka hadduu isku yidhaahdo waa waxba uu tarayaa. Hadduu qof yidhaahdo oo shuruuddii iyo dawaabiddii iyo wixii oo dhanna waa laga aqbalaya, macnaheeda waxaa weeye marka munaafiqiintii oo Ilaahay uu yidhi: idaa jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuulu Allah.
Laa ilaaha ila Allah waxbay u tartay munaafiqiin, waxbay u tartay, waa dhahayeen. Sidaasoo kale waxoo kale markii ay la kulmaan mu'miniinta, Ilahay muxuu yidhi? Waidaa laqu aladiina aamanuu qaaluu aamanna. Arrinkaasna qof maskaxdiisa shaqaynayso diinta wax ka bartay ma dhihi karo, wax uu dhihi kara maaha. Munaafiqiintii laa ilaaha ila Allah wax u tartay bimujarad inay ku dhawaaqeen, ma qof caqli lahu diin laha maanta arrinkaa ku dhawaaqay? Haddaba munaafiqiintii laa ilaaha ila Allah waa dheheen, wax muu tartay? Waxba uma tarin. Maxay wax ugu tari weyse? Waxa gudaha ku jiraysa raalli ka ahayd. Markii ku dhawaaqayana farsamo iyo inay dhiiggooda iyo naftooda iyo hantidooda iyo ay badbaadsadaan ummaddaa un maaragtay waxay ku dhawaaqeen iskaga dhawaaq. Markii qofka qabriga ou galo, su'aalaha la isweydiinaa maxaa ka mid a? Man rabbuka? Markii marka kii marka oo tawxiidka aan lahayn markuu garan waayo erayada marka uu yidhi waxaa ka mid ah aahin aahin ta argagaxay dadkoo dhahayaan maqlay, anna waa iska dhaxay. Yani macnaheedu waxa uu ku dhawaaqay dhawaq waa jira, dhawaqii keliya waxba ma tari wey. Muraadka waxa aad ku dhawaaqaysid waa in aad fahansan tahay, waa in waxa ay kaa rabto, waxaan tawxiidka wuxuu lagaaga rabo inaad la timaado, wixii uu kaa rabay inaad ka harto. Macnaheedu saas waa. Waxaa ka sugan Xasan Al-Basri raximah ullah in la yidhi oo lagu dhahay Xasan Al-Basri: ina naasan yaquuluuna man qaala laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Xasanow, waa Xasan Al-Basri, waxaa lagu yidhi dad baa waxay dhahayaan laa ilaaha ila Allah qofku markuu yidhaahdo jannadu galaa. Faqaala, markaas wuxuu yidhi: man qaala laa ilaaha ila Allah faaddaa xaqaha wa fardaha dakhala aljanna. Laa ilaaha ila Allah qofkii yidhaahda xaqeedana guta iyo fardigeeda jannada ayuu gelaya. Jannada ayuu gelayaa. Haddaba marka shuruudu laa ilaaha ila Allah iyo waxyaalaha ay naga dalbanayso waa muhim in aan la nimaadno oo aan sugno. Wa ama shuruudu laa ilaaha ila Allah fahiya alcilmu almunaafi, waa cilmiga diidaya liljahli, jaahilnimada. Yacni macnaheeda waxaa weeye alcilmu bimacnaaha nafyan wa ihbaatan. Laa ilaaha ila Allah macnaheeda inaad garato sugid iyo diididba. Alcilmu almunaafi liljahl waxaa weeye markii uu leeyahay almunaafi liljahl waxaa weeye cilman saxiixan wa fahman qawiiman lihadihi alkalima yakhruju can sabiili aljahli waljaahiliin. Yacni waxaan inaad og tahay oo cilmi aad u leedahay, cilmi saxan oo toosan, jahliga meeshii maaragtay ku baxayo jaahiliintii. Hadduu qofka iska yidhaahdo laa ilaaha ila Allah iyadoo macnaheedii iyo madluulkeeda waxba aanan ka fahmin, fainaha laa tanfacuhu. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات. إلهي muxuu ka bilaabay? Fabada'a bilcilm id huwa الأساس. Qaala allahu subxaanahu: إلا man shahida bilxaqi wahum yaclamuun. Haddaba marka waa muhim qofkan inuu ogaado, la baro, barto, waa midda koobaad. الثاني waxaa weeye alyaqiin almunaafi lishak والريب, yaqiinta bannaanka ku saaraya, bannaanka u saaraya shakiga. Qaala allahu caza wajal: inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulihi, maxaa ka dambeeya? Uma lam yartaabuu. Mu'miniinta dhabta waxaa weye kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey haddana aan shakin. Macnaheedu waxaa waa ayqanuu walam yashukuu, waa yaqiinsadeen mana shakin.
Waxaa laga maarmaana iimaanka iyo tawxiidka in yaqiin laga helo iyo caqiida saadiqa, taasaa muhima. Midda kale waxaa weeye alikhlaasu almunaafi lishirki walriyaa, ikhlaaska diidaya shirkiga isu tuska. Qaala Allahu caza wajal: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina. Tusaale ahaan, qofkii kelimaddan sideedaba macnaheeda waxaa weeye waxay ku soo shubanaysaa ikhlaas. Markaad leedahay laa macbuuda bixaqin ila Allah, cibaadat Allahi waxdah, markaad leedahay waxaa weeye dad iyo Ilaahay waxa ka sokeeya bannaanka ha iga yaallo, waa nafyi, sooma? Salaaddiyaa marka u istaagtay, salaaddiyaa tukanaysaa, haddaad tidhaahdo waa tukanaa hebel, hebel waa ahlu salaa, ha lagu yidhaahdo, laa ilaha illa Allah wixii naga doonaysa ma la timid? Yaa u tukata adiga? Dadaa u tukanaya. Haddaad Qur'aan akhrinaysid, codka ku macaynaysa, ha lagaa sheego hebel nin cod qurxoon waaye, hebel nin fiican waaye, hebel nin saas cilmiya akhrine, nin caalimo wey, nin cilmiga leh. Ghaayadaadi marka maa hiya ghaayatuk? Cibaadadan aad samaynayso yaad u samaynay? Liriyaa. Kelimaddii marka tawxiidka macnihii ay rabtay miyay waafaqsanta? Maya. Haddaba marka waa shuruud, waxaa ka mid ah alikhlaas almunaafi lishirk. Tusaale ahaan, qofaa wuxuu yidhi laa ilaaha ila Allah, isagoo dhahayo dhul muslimuu ku dhex nool yahay, amaa lagu dilaa gaalkaa. Laa ilaaha ila Allah uu yidhi, gudahana ma ka aaminsan. Qofkaa shardigaa ma hayaa? Alikhlaas almunaafi lishirki walriyaa. Wax kale hadduu hoosta ku wato, farsamo kale ku wato, meelo kale oo wax gelinayo, shardigaasa ka maqan. Shardiga afaraad, alsidqu almunaafi lilkadib. Waxaa la rabaa bian yaquulahaa saadiqan min qalbih. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: maa min axadin yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu Allah sidqan min qalbih ilaa xaramahu Allahu cala annaar. Allahu akbar, ma acdama hada alxadiid. Xadiidka nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, akhrajahu Albukhaari wa Muslim, waa xadiid saxiixa. Nebigu wuxuu yidhi: qof ma jiro qirayo Allah tabaaraka wa tacaala inuu keligii yahay, huwa almacbuudu bilxaq, Muxamed rasuulka Ilaahay inuu yahay, qofka intaa qira sidqan min qalbi. Meesha waxaa lagu saarayaa qofka iskaga dhawaaqaya. Waxaa la rabaa sidqan min alqalb, qalbiga Ilaahay keligii daacaday ka tahay. Abaalmarintiisa waxaa weeye abaalgudka Ilaahay wuxuu ku abaalguday ilaa xaramahu Allahu cala annaar, Ilaahay naaruu xaaraan uga dhiga. Yacni Ilaahay ma cadaabayo, Ilaahay cadaabkiisa iyo naartiisu waa ka ilaalinayaa, waa macnaheed. Shardiga shanaad, almaxabatu almunaafiyatu lilbugdi waalkurh, jaceylka diidaya oo anfinaya nacayb iyo dhibsi iyo kur. Yacni qofkan markii kelimadan ku dhawaaqayo jeceel uu jecel yahay wey Allah warasuuluh iyo diinta Islaamka iyo muslimiinta, arrinkan uu qumaya, waxauna nacayaa cidda khilaaftay laa ilaaha ila Allah, cidda khilaafsan laa ilaaha ila Allah. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. هذا مركز شرط مهم وي. الشرط السادس الانقياد المنافي للترك، هجانسا ديدية كتجد. معناه وحواه الاستسلام والطواعية والامتثال لأمر الله عز وجل. هجانسا إله أمر كيسنا وهجانسا طاعة ديسا. مركز لها لا إله إلا الله معناه وحاواه استسلام العبد لله عز وجل وانقياده لشرعه وطاعته لأمره جل وعلا.
Macnaheedu waxaa waaye hoggaansanka addoonka Ilaahay uu hoggaansamay, sharcigiisa uu hoggaansamay, taacadii Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa uu ateecay ayay ka dhigan tahay markuu qofka yidhahdo laa ilaaha ila Allah. Haddaba marka waxaa shardi ah waa in laa ilaaha waxa ay shuruuddeeda waa in ficilkaaga uu ka muuqdaa iyo dhaqankaaga. Waman yuslim wajhahu ila Allahi wahuwa muxsinun faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Waa istislaamkii wey hadda aan sharaxayn. Shardiga toddobaad, alqabuulu almunaafi lilradd, aqbalidda kelimaddan oo diidayo inaad radiso. Yani macnaheedu waxa waa kelimaddan ayaad aqbalaysaa, laa ilaaha ila Allah, iyo waxa ay keenayso towxiidkii iyo ikhlaaska Ilaahay subxana wa tacaala, diinta inaad u ikhlaasido, inaad aqbasho. Aqbal diidayo inaad diiddo. Inahum kaanuu ida qiila lahum laa ilaaha ila allahu yastakbiruun. Meeshaasay ka saareen. Ilaa markii laa ilaaha ila allahu lagu dhawaaqo ayagu istikbaaray samayn jireen. Laakiin adiga maxaa lagaa rabaa qofka mu'minka? Istislaam, qabuul, inaad aqbasho. Shardiga sideedaad, alkufru bima yucbadu min duuni illah. Wax alla wixii Ilaahay ka sokeeya inaad ku gaalowdo, ku kufrido. Kufriga waxaa weeye aljaxd, inaad diiddo, ma ogoli inaad tidhaahdo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiid cajiib wuxuu yidhi: man qaala laa ilaaha ila Allah wakafara bima yucbadu min duuni illah xaruma maaluhu wa damuhu. Allahu akbar. Nabigu wuxuu yidhi qofkii laa ilaaha ila allahu yidhaahda, intaa laguma ekeen, maxaa la yidhi? Wakafara bima yucbadu min duuni illaah, haddana ku gaalooba Ilaahay wax ka sokeeya oo la caabudayo. Waa qaybtii nafyiga. Laakiin qofka hadduu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah ku dhawaaqaya, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokeeya iyagana meesha waa ku jiraan, oo Ilaahay xaqa wuxuu lahaayna qeybaan ka siinaa. Qofka muxuu waayey marka? Wakafara bima yucbadu min duuni illah. Waa midda shardiga u dambeeya, alkufru bima yucbadu min duuni illah, shardi muhima wey inaad albaraa'atu bishirk wa ahlihi inaad beri ka noqoto. Inii baraa'u mima tacbuduun ila aladii fataranii fainahu sayahdiin. Qad kaanat lakum uswatun xasanatun fi Ibraahiima waladiina macahu id qaaluu liqowmihim, maxaa ka dambe? Inaa buraa'u minkum wmima tacbuduuna min duuni illah kafarna bikum. Fi caqiidada maar iyo kelimaddan tawxiidka gorgortan lagama gali karo. Waxaa la rabaa qofka mu'minka in macnaheedana uu fahmo, muqtadayaadkeedana uu ku dhaqmo. Qaala raximahu allahu tacaala, shiikha wuxuu yidhi: waqad jumicat ay haadihi shuruud, shuruuddii kuu aruurina, fi lbaytayn alaatiyayn, labadan beyt oo gabay oo soo socda ayaa lagu aruuriyey: cilmun yaqiinun waikhlaasun wasidquka mac maxabbatin wainqiyaadin walqabuuli laha waziida ثامنها الكفران منك بما سوى الإله من الأشياء قد ألها. Shuruudda meeshaas ayuu ku aruuriyey. Qaala raximahu allahu tacaala, markii intaa gabaygii uu kugu aruuriyey wuxuu yidhi: maca bayaani shahaadati anna Muxammadan rasuulu ullah, ayadoo ay la jirto caddaynta iyo qiridda Muxamed inuu rasuulka Ilaahay yahay sala Allah alay wasalam. Ilaa qofka hadduu yidhaha laa ilaaha ila Allah ousanna qirin Muxamed rasuulka inuu yahay, towxiidkiisa ma dhammaystira. Waa in la caddeeyaa qiridda Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam.
Wa muqtadaahaa, iyo waxa ay keenayso, tasdiiquhu fiima akhbar, rumayn Nabi Maxamed wixii uu ka warramay in la rumeeyo, wa taacatuhu fiima amar, in la adeeco waxa uu amray, waijtinaabu maa nahaa canhu, wixii uu reebana in laga tago, laga fogaado, wazajar, ouna canaantay. Nabigu wuxuu yidhi waxaa ka taga, ka taga. Waan laa yucbad allahu ila bima sharacahu allahu warasuuluhu sala allahu alayh wasalam. Cajiib. Wuxuu kaloo yidhi sheikha: waan laa yucbad allahu, Ilaahay inaanan lagu caabudin, ilaa bima sharacahu allahu caza wajal, Ilaahay wuxuu jideeye maahan, yacni jeebkaa waxba kama keensan kartid, warasuuluhu sala allahu calayhi wasalam uu jideeye maahan. Macnaheeda waxaa weeye cibaadada Allah jala wacala markaad samaynaysid ayi cibaada laba shardiya leh. Man huma? Labadaa shardi mushaaraka idinkaa laga rabaa: alikhlaasu walitibaac. Shardiga koobaad waxaa weeye cibaadada horta yaa u samaynaya, danta aa kaleeda maxay tahay? Shardiga labaadna waxaa weeye alitibaac. Alitibaaca marka waxaa meesha lagu saarayaa alibtidaac, qofka inuu yidhahdo anaa jeebkii wax anaaba yegleelayaba cibaadada, qolo kalaan aan waxaan arkay cibaadadoodu ay cajabisay, sidaasoo kalean xoogaa annagana ku soo daranaynaa. Ma soconay? Ilaahay waxaa laguma caabudi karo ilaa isaga wuxuu jideeye maahane ama rasuulkiisa sala allahu calayh wasalam. Marka waa nuqtadan nuqta muhima jiddan wey, maca bayaani shahaadati anna Muxammadan rasuulu llah wa muqtadaaha, iyo waxa ay keenayso, tasdiiquhu fiima akhbar, waxa uu sheegay inaad rumaysid, wa taacatuhu fiima amar, waxa uu amrana aad samaysid, waijtinaabu maa nahaa canhu wazajar, waxa uu reebay ou canaantana inaad ka fogaato, waan laa yucbad allahu ila bima sharacahu allahu caza wajalla warasuuluhu sala allahu calayh wasalam. Ilaahay inaanan lagu caabudin ilaa isaga Allah wuxuu jideeye maahane, rasuulkiisana uu jideey. Yacni annaga waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu jideeyey xaggee ka ogaanaa? Xaggeenna laga soo gaarsiiyaa? Rasuulka sala allahu alay wasalam. Marka waa qaybtii labaad, shahaadatu anna Muxammadan rasuulullah. Meeshaa marka waa nuqta ku jirta muhima jiddan. Waxaa soo baxay niman la yidhaahdo qur'aaniyiin. Macnaheeda waxaa weeye wuxuu ku leeyahay anigu qur'aanka waa rumaysana, qur'aanka waa rumaysana, sunnada ma sunnada daciif iyo sunnada xagga iga dhig, aayad nacam, sunna xagga iga dhig. Nin sunnada diida macnaheeda iyuu diiday? Rasuulkuu diiday sala allahu calayh wasalam. Maxaa ka maqan marka? Waa anna Muxammadan rasuulullah. Haddiiba sunnadii rasuulka aa laashay oo xaggaas aa ku tuurtay, macnaheeda waxaa waa rasuulkaa diiday, rasuulkaad u caraysan tahay. Ilaahayna muxuu yidhi? Ina shaani'aka huwa alabtar. Ninka rasuulka daatadiisa neceb oo u caraysan oo colka la ah iyo ninka sunnadiisa la dagaashan maxay isku dhamaan? Maxay is dhamaan? Maxay is dhamaan? Waa nafs alcadaawa. Marka qodobkan muhim waa jiddan. Cibaadada aan samaynayno waa in laga helaa alikhlaasu walitibaac. Haddii kale waxaa weeye waxay dhihi jireen cibaado foojariya waa wax ay gasho lama arko, waa lagu soo celinaya qofka. Uma yubayanu, markaa kabacdi waxaa loo caddaynayaa liلطaalibi ardayga baqiyatu arkaani alislaami alkhamsa. Ilaa cashirkii koobaadaan rabnaa inaan gunaanadno. Shantii halaa nagu dheeraatay, middii ugu muhiimsanayd, middii qaybtii afartii dambe hartaa dhammaystirayna. Shiikha marka wuxuu yidhi qaala raximahu llah, uma yubayanu, markaa ka bacdi waxaa loo caddaynayaa liلطaalibi ardayga baqiyatu arkaani alislaami alkhamsa,
Arkaan islaam inta soo hartay ayaa loo caddaynayaa. Wahiya, waxayna kala tahay alsalaatu wالzakaatu وصوم رمضان وحج البيت الحرام لمن استطاع إليه سبيلا. Qaybtii koobaad waa soo qaadanay. Qaybta kale oo marka uu shiiqa leeyahay ha loo caddeeyo ardayga waxaa weeye asalaa. Qofka markuu kelimadda ku dhawaaqo, muqtadaheeda iyo waajibaadkeeda maxaa ku bilaabanaya? Asalaa, cibaadaadkii, arkaantii islaamka inta kale. Ayadaa marka laba u qaybsanto: mid karid la sugayo inaad awooddo, oo haddaad awooddo ayaga waajib kugu noqon, iyo mid oo salaadihii caadiga ahaa qofka haddii salaadda hadda tusaale ahaan salaadda qofka haddii uusan fadhi, hadduusan istaag ku tukan karin, maxaa la yidhi? Fadhi ku tuko. Fadhi haddaadan ku tukan karin, jiif ku tuko. Jiif haddaadan ku tukan karin oo aan ima ishaar. Salaadaha kalena maraaxil ay leedahay. Yani waxaan ka wadaa cibaadaadka kale, arkaanta salaadii u horeyso, zakada. Dadkao dhan muslimiinta maa laga rabaa zakada? Ciddii maalkiisa nisaabka ay gaarto sanad waxaala calayhi alcaamu alhijriy, hal sanana uu ka soo wareegay, nisaabkiina gaarto aa laga rabaa. Midka kale, rukniga kale, waxaju lbeyti wa sawmi ramadaan. Ramadaanna waxaa laga rabaa qof waliba oo muslima oo baaliga oo caaqila ayaa Ramadaan oo haddana muqtadira kara. Midka aan karin waxay noqonaysaa faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhra. Waxaa kaloo u dambeeyo waxaju lbeyt liman istataaca. Iyadana shardigaa ku xidhan, dadkoo dhan lagama rabo, mar walbana lagama rabo. Waa xaj, alxaj waxaa waa fi lcumri mara waaxida, hal mara laga rabaa cimriga qofkii awooda. Liman istataaca ilayhi sabiilan, maalkiiuu awoodaa, awooddiiyuu leeyahay, caafimaadkii ku adi lahaa uu leeyahay, qofka xajkaa ku waajibay, waana mar cumriga, dib looma dhiga. Marka arkaanta islaamka oo shanta oo darsigeenna koowaad mulakhaskeeda waa ka anagoo soo gaagaabinayna oo aanan aad iyo aad ugu dheeraanayn, annagoo duruufta kitaabka iyo manhajiyada kitaabka ku socno, maadaama shiiqa oo ugu talagalay licaamati alumma aysan ahayn lilkhawaas. Marka intaas ayaan kusoo koobaynaa ilaa insha Allahu tacaala cashirka dambe, jamcad dambe aan kuwa kulmi doono. Subxaanaka allahuma wabixamdik, أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.